بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kelimadeennu maanta waxay ku saabsan tahay maxaasinulcafwi, cafinta iyo saamaxaaddu wanaagga iyo qiimaha ay leedahay. Magac ka mida magacyada Ilaahay ee fiicfiican ee wan wanaagsan waxaa ka mid ah alcafwu, cafin. Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey fii kitaabihi alcasiiz, wuxuuna yidhi Ilaahay fii suurati Almujaadala: wa ina Allaha lacafuwun ghafuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cafis badane, saamaxaad badan weeye. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam cafinta wuu inoo caddeeyey faa'iidadeeda iyo wanaaggeeda. Fa fii musnadi Axmed bisanadin xasanin min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha cafuwun yuxibu alcafwa. Eebe waa cafis badane, wuxuuna jecel yahay cafiska ayuu jecel yahay Eebe. Cafisku waa sifatu lambiyaa, nebiyadii Ilaahay tilmaamahoodii weeyi. Nebiyadu way cafis badnaayeen, waa la cayn jiray, waa la aflagaadayn jiray, waxyaalo aan laa'iq iyo munaasab aan u ahayn baa lagu sheegi jiray, wayna iska cafin jireen. Haddaan ku horreeyo nebigeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nin Dacthuur la yidhaahdo oo reer baadiye ah ayaa seef ola baxay isagoo oo nebigu geed hoos jiifa. Dabadeedna nebigu wuxuu ku toosay nin seef la dul taagan. Dabadeedna wuxuu yidhi: yaa iga kaa reebaya Muxammedow? Wuxuu yidhi: Ilaahay baa iga kaa reebaya. Dabadeedna ninkii seeftii baa ka dhacday, nebigu seeftii buu soo qaatay. Dabadeedna wuxuu ninkii ku yidhi: yaa iga kaa reebaya? Markaasuu yidhi: qofna. Nebigu waa iska cafiyey ninkii. Yuhuud la yidhaahdo Labiid al Acsam ayaa nebiga sixray, wuuna iska cafiyey. Gabadh yahuudiyad ah ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam sumaysay, wuuna iska cafiyey. Maalintii Maka uu xoreeyeyna raggii ugu darraan jiray ee nebiga dhibi jiray badankoodii nebigu waa cafiyey. Wuxuu kaloo nebigu inoo sheegay sida ku sugan fi saxiixayni min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuudin, nebigu wuxuu ka sheekeeyey nebi nebiyada ka mida darabahu qawmuhu, tolkii ay qaraaceen, fa admawhu, ay ka dhiijiyeen, wa huwa isaga oo yamsaxu damma can wajhi, isagoo dhiigga wejigiisa ka masaxaya, wayaquulu: allaahumma akfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun.
Isagoo la qaraacayo nebigaas oo dhiigga wejiga ka masaxaya yaa wuxuu leeyahay: Ilaahayow, tolkay u dembi dhaaf, fa innahum laa yaclamuuna, waxba ma oge e. Nebi Allow Yuusuf calayhi asalaam waa kii walaaladii ay ceelkii ku rideen, waa iska cafiyey, sida Ilaahay baa inoogu sheegay fii suurati Yuusuf. Cafiska waxaa lagu helaa, ikhwaani fillaah, dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ayaa lagu helaa. Taasna waxaa daliil u ah markii la qadfay hooyadeen Caaisha radia allahu canhaa, dadkii warkii sheeg sheegay ee qaadqaaday waxaa ka mid ahaa saxaabi la odhan jiray Mistax ibnu Athaatha. Mistax ibnu Athaatha wuxuu ku jillaan jiray oo uu wax ka cuni jiray guriga Abuubakar. Habrawadaagna way ahaayeen isaga iyo Abubakar. Dabadeedna Abubakar wuxuu yidhi, wuu dhaartay oo wuxuu yidhi: Mistax agtayda ma soo marayo, nafaqadii iyo jilitaankii iyo biilkiina wuu ka goostay. Markaasaa Ilaahay aayado ku jira fii suurati Nuur ayuu Ilaahay soo dejiyey. Waxaa ka mid ahaa markaas, iyagoo oo saxaabada lala hadlayo: walyacfuu, ha iska cafiyeen, walyasfaxuu, hana iska saamaxeen, alaa tuxibbuuna, miyaydan jeclayn, an yakfira allaahu lakum, Eebbe inuu idin dembi dhaafo? Markay aayaddaas soo degtay, Abubakar wuxuu yidhi: Haa, waan jeclahay, haa, waan jeclahay in Ilaahay uu ii dembi dhaafo, waan jeclahay. Dabadeedna Mistax ayuu soo celiyeyo nafaqadii ayuu u sii wadeeyey, radia allahu canhu. Cafintu waxay ka khayr badan tahay sadaqada, sida Ilaahayba uu inoo sheegay fii kitaabihi alcasiiz, inoogu sheegay fii suurati Albaqara. Ilahay wuxuu yidhi: qawlun macruufun wa magfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa. Hadal wanaagsan iyo wa magfiratun, iyo saamaxaad iyo dhaafid, yaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin yatbacuhaa uu raaco adan, dhib. Yacni ninka miskiinkaa ee faqiirkaa adoo hadal fiican oo wanaagsan ku yidhaahda, Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha ku siiyo, yaa waxay ka khayr badan tahay yacni sadaqo uu raaco dhib uu raaco. Cafiska wuxuu sabab u yahay in lagu cafiyo. Haddaad adigu dadka cafiso, adigana waa lagu cafin, sida nebigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiidka inoogu sheegay: man laa yarxam laa yurxam, qofkii aan naxariisanin looma naxariisto. Waman laa yakfiru, qofkii aan dhaafinna, laa yugfaru lahu, looma dhaafo. Cafisku Ilaahay agtiisa sarrayn ayaad ka helaysaa, khalqiga agtiisana cizi iyo sharaf ayaad agtooda aad ka helaysaa, sida nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: sa'ala Muusaa rabbahu can sitti khisaalin. Nebi Allow Muuse yaa Ilaahay wuxuu weydiiyey sagaal sif, lix sifo ayuu weydiiyey. Lixdaas sifo waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: fa ayu cibaadika acazu? Eebow, addoommahaaga yaa u cizi badan oo u sharaf badan? Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alladii idaa qadara gafara, waa midka isagoo awooda inuu aarsado iska dhaafo oo iska cafiyo, iska saamaxa. Cafisku sifatulmuttaqiin, dadka muttaqiinta ee Ilaahay ka baqa Tilmaanta iyo sifaadka lagu yaqaano weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday u degdega, iyo wa jannatin, janno, jannada oo carduhaa balladhkeedu yahay alsamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo arlada. Mar haddii balladhka la sheegay, dee dhararkeedana dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa garanaya inta uu la eg yahay. Markuu Ilaahay saa yidhi, yaa wuxuu yidhi Ilaahay: uciddat, waxaa loo diyaariyey jannadaas, lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta ah ee Ilaahay ka baqa. Waa kuwee markaa kuwa muttaqiinta ah? Dhowr tilmaamood ayaa la sheegay. Aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa'i, waa kuwa wax bixiya waqtiga ladnaanta iyo barwaaqada wax bixiya, waqtiga dhibkana wax bixiya. Waalkaadimiina alghayda, cadhadana damiya. Waalcaafiina can innaasi, dadkana cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaa ka mid a maxaasinulcafwi, waxaa ka mid a cafisku wuxuu keenaa maxabo iyo kalgacayl dadka dhexdooda ah ayuu keenaa, sida Ilaahayba ku yidhi: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'atu, idfac bilatii hiya axsanu, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Yani qofku marka uu cadhoodo ama qof uu ka cadhaysiiyo, haddii uu iska sabro, qofkii xumeeyena uu iska cafiyo, waxaa imanaysa oo ahaanaysa kii cadaawadda idinka dhexaysay inaad sokeeye iyo saaxiib uu dhexdiinna uu galo ayaa imanaysa. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.